Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa daahfuray xafiiska waaxda kormeerka iyo qiimeynta waxqabadka maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar. Duqa magaalada Muqdisho ayaa kormeeray qeybaha uu xafiiskani ka kooban yahay, isagoo la kulmay qaar ka mid a howlwadeenada iyo maamulka xafiiska waaxda kormeerka iyo qiimeynta waxqabadka gobolka Banaadir, waxaana uu ka wareystay howlaha horyaala waaxdani iyo sida ay bulshada ugu khidmeynayaan.
Halbeegyadii tubta gobolka Banaadir iyo dowladda hoose aad u dejisay oo 121-da halbeeg ahaana ay noqdaan kuwo sidii la rabo u fulo, natiijadii la rabana markaa ay ka dhalato, taana markaa lagu xaqiijiyo dhismaha xafiiskan ama asaaska xafiiskan ee ah kormeerka iyo qiimaynta waxqabadka. Gudoomiye, maanta marka waxaa inoo noqonaya annaga ka wax ahaan maalin muhiim noo ah oo aan sal iyo capacity badan u helnay inaan shaqooyinkii aad noo idmatay oo ahayd kormeerka iyo qiimaynta waxqabadka howlaha gobolka Banaadir aan fushanno. Sidaad arkaysay, halkaa waxay noqonaysaa meesha ay howlwadeennada waaxda ay ku shaqayn doonaan oo 28 howlwadeenno kor u dhaafayo, oo howlaha ay u idmanaan doonaan ka shaqayn doonaan ay tahay kormeerkii, dabagalkii, qiimayntii waxqabadkii. Waxay isticmaali doonaan hanaan casri ah oo ah hanaanka dabagalka iyo qiimaynta, waxaa afka qalaad lagu yidhahdo M&E systemka, kaasoo marka hore lagu shubi doono halbeegyada gobolka Banaadir ee 121-da ah ee labada sane soo socoto, fulintiisii iyo dabagalkiisii, qiimayntiisa loo gudbi doono, oo aan rajaynayno howlaha qabashadeedana markaa cid allaale ciddii sidii la rabo uga soo baxda halbeegyadii qornaana lagu abaalmariyo. Intii markaa halbeegyada fulinaysana waxaan anagu ka wax ahaan howlahan ay tahay inaan siino technical support ama aan farsamo ahaan aan kaabno si u suura gashay 17-ka degmo iyo magaaladanba inaan ka qabanno halbeegyadaas aad u dejiso oo 121-da ahdaaf ah, si horumarka caasimadda markaa loo xaqiijiyo. Mudan gudoomiye, marka waaxdan waxay noqon doontaa waaxda howlaha qabato. Waxaan rajaynaynaa markaa muddada kooban inaan howlo badan markaa la xaqiijiyo. Waaxdu waxay soo saari doontaa warbixin sida aad fartay oo saddexdii bilood mar soo baxayso, warbixintaasoo aan kusoo bandhigi doonno waxyaabaha ka qabsooma ahdaafihii markaa u dejisay magaalada oo 121-da hadaf ah. Warbixintaasna markaa si quarter usoo baxaysaa oo guddoonka sarena markaa sidaa loogu soo gudbin doono ay noqon doonto meelaha ka guddoon ahaan, gudoomiye gobol, aad arrintaasna aad ka fiiri doonto waxqabadka markaa waaxaha iyo 17-ka degmo. Sharafay noo tahay, gudoomiye.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Injineer Yariisow, waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay dardargelinta mashaariicda kala duwan ee lagu horumarinayo caasimadda iyo in bulshada Soomaaliyeed ay helaan adeegyo tayo leh.
Maanta waxaan daahfurnay xafiiska kormeerka iyo qiimeynta ee maamulka gobolka Banaadir. Xafiiskanoo runtii muhiim u ah howlaha baaxad leh ee bulshada Soomaalida aan u hayno. Tan iyo markii aan dhaqangelinay tubta gobolka Banaadir, tubtaasoo ka kooban halbeegyo fara badan, 121 ah, si halbeegyadaas u qabsoomaan waax walbo ee maamul gobol ka tirsan howlahay qabanaysana loo hubiyo in wixii lagu ballamay yihiin sida lagu ballamay, waqtiga lagu ballamay, ayaa loo diyaariyey waaxdan oo aan maanta u dhammaystirnay xafiiskooda iyo agabkii ay ku shaqayn lahaayeen si bulshada loogu adeego. Tan waxay ka mid tahay maamul wanaagga, waxay ka mid tahay isla xisaabtanka, waxay la mid tahay daahfurnaanta aan rabno shacabka Soomaaliyeed inay nala ogaadaan wax alaale wixii maamulka gobolka Banaadir u qabanayo si ay hadhow noogu qiimeeyaan. Qiimeynta shacabkana ka sokow, annaga dhexdeena inaan isqiimayno wax walba iyo halbeegyadii loo igmay iyo inuu fulay iyo in kalena waa xafiiskii noo qaabilsanaa oo howlahaasoo dhan noo qabanayay. Kadibna aan shacabka la wadaagi doonno wixii aan u ballan qaadnay, wixii qabsoomay, waxaan qabsoomin, isla markaana ay jiri doonto abaalmarin. Ciddii howlahaas si fiican u qabatayna lagu abaalmarin doono, ciddii hawsheedii ka soo bixi weysana lagula xisaabtami doono.
Nuur Siciid Talesin TV, magaalada Muqdisho.